Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa sirdoonka qaranka dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray mashruuca geedi socodka dhabka hadalka qaranka. Erga ka socoto madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhambaal gaarsiiyey madaxa golaha madaxtooyada dalka Liibiya. Maalinta labaadna, shirka isku dubaridka howlaha caafimaadka ayaa galay maalintiisii labaad oo madax kala duwan ay ka qayb galayso. Wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu xaray ka jaray xarunta cusub ee miinabaariska booliska Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa go-aano kasoo saaray howlgalka wada furista ee ka socota degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Sweden. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir gudoomiyey shirka guddi hoosaadka oo looga hadlayay xasilinta arrimaha dalka. Soomaaliya ayaa laga fulinayaa mashruuc ay ka faa-iideysanayaan 2.5 qof. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.